Siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi oo ka mid ahaan jiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, haatanna ka mid ah xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiya, ayaa waxa uu maanta si adag uga jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Daamur oo dhaliilay guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo weliba guddoomiyaha mayalka adag ee garabka toosinta iyo cadaaladda iyo midnimada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Axmed Muumin Seede. Waxaana uu sheegay in Cabdilaahi Daamur markiisii ugu horreysay ee siyaasadda uu soo galay hanaqaadkiisii siyaasadeed uu qayb weyn ka qaatay Mudane Axmed Muumin Seede. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran ay mudan yihiin duco iyo ammaanba. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu sheegay:
Nin shalay ka soo muuqday tiifiyada Somaliland iyo websaydyada Somaliland oo uu ninka wariyihii lahaa Cabdulaahi Dahab, laakiin annagu aan u aqaanay Cabdulaahi Daamur, oo dhaleecaynayay xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha ee heer qaran iyo hogaamiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed. Ahay Cabdulaahi Daamurow, horta anu xalay Cabdulaahi Daamur baan ninka lagaa, laakiin xalay anu hadal magac kale aan u bixiyo, waxaan u bixiyey dameerkii Aaro Buure. Waa nin iska hadla uun, laakiin waxa uu ku hadlaya aanan ka fiirsan. Horta markaad guddida abaaraha ee heer qaran aad dhaleecaynayso, waxay nusqaan ku tahay xisbiga aad sheeganayso eed ka soo jeedo. Waa guddi ah marjaca ugu dambeeya ee Somaliland ee loo noqdo. Waa guddida lagu aaminay dhaqaalihii dhannaa ee ku baxayey dadka abaaraheennu saameeyeen ee gobollada bariga ku nool. Waa dadkii lagu aaminay abaarihii ka dhacay gobollada galbeedka. Guddida abaaruhu marnaba kama gaaminayso meel kastoo ay abaari ku jirto. Taasina waxay nusqaan ku tahay xisbiga taagta daran leh ee cadaalad darrada ah ee aad ka soo jeedo ayay nusqaan ku tahay. Waxaanse hadalkayga jawaabteedu tahay, Cabdilaahi Daamirow, aanu magacaan Cabdilaahi Dahab goortaad la baxday ma garanaya, Cabdilaahi Daamir baan ku aqaanay. Maantana dee waxaan kuu bixiyey dameerkii Aare Buure. Laakiin waxaan ku leeyahay, marka aad dhaliilayso shakhsiyaadka sharafta iyo karaamada Somaliland ku leh, waxaa la yidhi ka fiirso, horta waa inaad ka fiirsato qofkan aad dhaliilayso. Waxaad dhaliishay guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Waa ninkii qureeca kugu qoray beerkaa Hotel Saba, waa ninkii suweerkanaad xidhan tahay iyo xaragadan ku baray, waa ninkii kuu magacaabay guddoomiyaha xogayaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani markuu xisbiga Wadani jiray. Maanta demaba jiree, ninkii kuu magacaabay weeyi. Ninkan aad tidhi Axmed Muumin Seed xilkaa laga qaadee dowladdaana daba wada. Waar dowladdani waa dowladdii ugu cadaaladsanayd ee Somaliland soo marta. Haddii xisbigii Wadani, xisbigii UDUB ee waddanka ka jira aad soo gaari lahayd, maanta arrinkaa maad tidhahdeen. Laakiin waa dowladda kaa ogolaatay intood halkaa intood soo fadhiisato shir tiraayad qabato, aad dowlad iyo guddigii abaaraha ee heer qaranba aad aflagaadayso. Ta kaa ogolaatay wey dowladdani. Waa dowlad ku dhisan dimuqraadiyad iyo isku tanaasul. Horta taasi waa taa baan kuleeyahay. Waxa kaloona Cabdillahi kaaga sheegayaa, waxaad dhaleecaysay xisbiga Kulmiye oo tidhi waa xisbigii ugu horreeyey ee horta abaaraha wax ka qabta baa tidhi. Horta taa waan kugu soo dhaweynaya, waad ammaantay, laakiin waxaad ka daba keentay beelo gaara iyo cid gaara iyo kaambeyn bay ku raadisay. Sidaa aad u qirtay unbaa wanaagsanaan lahayd inay meel walba inaga horreeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye gobollada galbeedkana wuu ka jawaabay, kuwa barigana wuu ka jawaabay oo adaa markhaati ka ah. Laakiinse anu maan arag shakhsi xisbiga Kulmiye ah ka soo horjeedo oo leh guddi lacagtii uu Kulmiye noo keenay musuq maasuq baa ka dhacay, marka laga reebo afkaaga. Kulmiyana waxaad ku niyeysataa inuu guulaysanayo. Niyeyso, amba dagaalan amba cirka soo guji, Kulmiye wuu guulaysanayaa, waa ballan inuu guulaysanayo. Waxa kale oon kuu sheegayaa, xuduuddii aad ka goysay garabka cadaalad darrada ee xisbiga Waddani, waa adiga arkaya indhahaagoo shana, waa adigaa ka qayliyaya ee shalay ka hadlay, adigaa caddayna inuu kaa guulaystay Axmed Muumin Seed, adaa caddeeyey. Waayo TV-ga dee daamirkii lagugu sheegayay iyo qalbigii madoobaa baa ka soo muuqday. Laakiinse waxaan ku leeyahay inaader hirka badda lagama hadho, haddaad ka hadhana waa degi. Cabdilaahiyow, Kulmiye waa hirka badda.
Ninkii ka hadhana wuu degayaa, la soco. Amba garabka cadaalad darrada ahaw amba wax kala ahaw, waxaan qoranayaa Kulmiye waa hirka badda, hirka baddana lagama hadho, haddaad ka hadhana waa degi.
Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.